Qareennada Kenyaanka ah ayaa waxa ay sheegeen inaanba loo baahnayn in maxkamadan la keeno kiiskan, islamarkaasna ay doonayaan in arrintan ay dhammaystaan labada dowladood, Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana ay ku andacoonayaan in hadda ka hor uu jiro heshiis labada dhinac dhex maray. Dhegaysiga kadib oo safiirka Soomaaliya u fadhiya Benelux, Doctor Cali Fiqi, iyo weliba xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya, Doctor Axmed Cali Daahir, oo la hadlayay saxaafadda ayaa waxa ay sheegeen in maalinta berri ah ay markaasi ayaguna ay soo bandhigi doonaan waxyaabaha ay ku dacwoonayaan, islamarkaasna waxa ay Soomaalida u rajeeyeen in wax wanaagsan halkan ay ka filayaan.
Maanta waxaan runtii farxad noo ah in ay bilaabatay dacwaddii murankii badda ee dowladda Soomaaliya iyo Kenya oo muddo runtii dhowr sano ahba soo socday, in ay maanta bilaabatay dhegaysigeedii. Sida ay maxkamaddu u jidaysay oo procedurekeeda ay u waafajisayna wuxuu ahaa in ay maanta dowladda Kenya, bacdamaa iyadu ay keentay is-hortaaggii hordhaca ahaa ee ku saabsanaa awoodda iyo ikhtisaaska maxkamadda ama jurisdictionka maxkamaddu inaanay u lahayn inay dacwaddan dhegaysato, sabab wixii ay sababtaa ay ku keeneen ayay soo bandhigayeen maanta. Doodooduna waxay ku salaysnayd inta badan maxkamaddu inaanay u lahayn awood ikhtisaasa dacwadda ah. Wixii alla wixii kayskooda ayaga u xoojinayana way soo bandhigteen. Dhinaca kale, annagu maalinta berri ah ayay dowladda Soomaaliyeed leedahay jawaabteeda. Sida annaguna aanu aragno in maxkamaddu ay u leedahay awood ikhtisaas ay u leedahay dacwaddan inay gasho, islamarkaasna aan muxuu ahaa ku diidayno ama aan ku baabi'inayno wax alla wixii is-hortaag ahaa oo dowladda Kenya ay soo bandhigtay. Intaas ayay dooddu maanta ku saabsanayd.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad ka warqabteen, maanta maaragtay dhegeysiga ugu horreeyey ee arrinta badda Soomaaliya iyo Kenya ayaa halkan ka dhacay. Dhegeysiga maanta waxaa shuqul ku lahaa, maanta waxaa iska lahaa dowladda Kenya. Dowladda Kenya waxay la timid garsooriyaasheeda oo ajnabi u badan. Waxay soo bandhigeen in maaragtay halkan ay maaragtay in soo maxkamadan aysan u lahayn inay gasho keeskan. Taas ayaa dooda ugu weyneed maanta ku saabsaneed. Annagana berito waxaan Soomaaliya iska leh. Soomaaliyana berito waxay keenaysaa dood ka soo horjeeda tan Kenya ay keentay oo ah in maxkamadan ay sharci u leedahay keeskan badda ah Soomaaliya iyo Kenya inay dhex gasho.
Dhanka kale, xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya oo bannaanka maxkamadda kula hadlayay dadweyne fara badan oo Soomaali ah oo halkaasi ku dibadbaxayay ayaa waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed oo u rajeynaya wax wanaagsan, islamarkaasna ay guul weyn u soo hoyn doonaan ummadda Soomaaliyeed.
Annagana berri ayaan filayaa inay shacabka Soomaaliyeed ka daawoobi doonaan mar alla markaan jawaabtayada iyo waxaan isku soo dubaridnay iyo su'aasha meelaha badan oo ka bukaan berri markaan soo bandhigno ayay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ay ka jawaabi doonaan. Aniga ma rabo inaan ka hor dhaco, inaan ka hor dhaco ma rabo. Halna waa idiin sheegayaa, waxaad niyadda gelisaan dacwaddan waan ku guulaysanaynaa, weliba 1000 jeer, 100% jeer waan ku guulaysanaynaa.
Ay dacwaddii ay soo gudbisay dowladda Kenya ay soo gudbisay ayaa waxaa bannaanka aan kula kulannay xeer ilaaliyaha qaranka Kenya. Hadalladeedii ayaa waxaa ka mid ahaa.
It is, my brother, it is really not time for me to say that it is enough for Kenya, but as you know that Kenya has presented its case today, and that is the argument. There are other, this is preliminary point, only on the preliminary objection, and that is what Kenya is saying, that yes, we had agreed to talk. Now, we have not even talked, and yet Somalia is in the court. So if we go to talk, we will know what else we will talk about. It is not a question of what you lose or what you don't lose, but it is a case of a procedure agreed, and the procedure being agreed and being met by the both parties. And beyond that, we can insist, and Somali can also insist, but the court will make the decision. Let me say this. The ICJ is one of the mechanisms that both countries have acceded to the treaty. And if any party feels they want to come for adjudication, then they are free to do so in line with what they have signed, the treaties they have signed. The question is not whether it is right or not. The question is, is it ripe to be brought before the court? As you know, We do not know why Somalia decided to come at this point to bring it here. We were asking Somalia to sit with us and we negotiate. Kenya's position is that no, negotiations are not exhausted. That is the official Kenya position, and that Kenya was waiting and ready to negotiate with Somalia.
Halkan dabcan waxaad uga jeedaan waa delegateskii ama ergadii Kenya. Maanta kiis culus bay soo bandhigeen. Waxay ku doodeen Soomaaliya MOU ayay saxiixday, iyagaa heshiiska galay, mana isbedbedeli karaan sidii carruurtii. Hadhowna kelmadda ay isticmaaleen waxay ahayd sidii victimkii maxkamadaha intay yimaadaan ma ooyi karaan. Dabcan case adag bay soo bandhigteen, waxayna ku doodayeen labada dowladood is-afgarad iyo heshiis caalami ayaa dhex maray. Ergada Soomaaliyeed ayaa laga sugayaa berito inay ka jawaabaan caseka kan ay Kenya soo bandhigtay. Waa maalinka ugu horreyso maxkamadda. Waxaad mooddaa ergada Kenya ka timid inay ku faraxsan yihiin habkii ay lawyerintoodu ay u soo cayaareen. Haddii aan wejiyadooda aan soo qaranno, waxaad aragtaa sawirrada ay gelayaan. They've done really well. Shaqo fiican bay qabteen maanta. A good case bay samaysteen. Hadda waxay ku jiraan yacni farxad iyo hididiila ka muuqata. Waxaad moodaa rag guulaystay. Waana maalinkii u horreysay ee maxkamadda international ICJ du ay caseka furtay. Waxaad moodaa arrin powerful ah oo awood leh, kiis adag inay ku doodeen, lawyero adag bay wateen. And tomorrow, insha Allah, berito ayaanu waxaanu eegi doonaa ergada Soomaaliya ka timid oo dad tafatiran ah, dhallinyaro iyo rag waaweyn, rag iyo dumar wada dhisan cilmiyan ah, arrintaas sidii ay uga jawaabin lahaayeen.